Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku shaacinaysay xarunta xog ururinta doorashada ee call centre-ka, waxaana munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Mansoor ka soo qayb galay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran, wakiilka Midowga Yurub, mas'uuliyiinta dallada SONSAF iyo qaar ka mid ah musharaxiinta haweenka. Intii munaasabadaasi socotay oo laga jeediyey hadallo kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Joognaa inaynu kaga hadalno sida ajandaha idin hor yaalla ku cad saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu daahfur u samayno xarun cusub oo ay SONSAF ku soo biirisay howlihii aynu ka qaban jirnay arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaadna waxa weeyaan warbixin ku saabsan hawsha doorashada ka hor, assessment ay soo samaysay SONSAF oo lagu eegayey ama loogu kuurgalayay in la ogaado xaaladda doorashada ka hor, sida loogu diyaargaroobayo iyo sida ay howluhu yihiin. Halkaana warbixin baan kasoo jeedin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jira warbixintan caawa halkan aan ku soo koobi doono diiwaangelintii codbixiyaha ee ka dhacday waddanka sanadkii aynu soo dhaafnay 2020 dhammaadkiisii, inaanu iyagana warbixin yaroo kooban aanu idinkala wadaagi doono.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aad baan runtii commission ahaan ugu faraxsannahay hawshan caawa SONSAF iyo civil society-gu ay soo bandhigeen. Waxaanu is leenahay dee waa sida la sheegay, waa arrin wanaagsan soona raagay, maadaama aad tihiin dee idinku civil society-gu ay yihiin real ownerskii ama dadkii dee dalkan iyo lahaa iyo ciddii hawsha meeshay ka soo galaanba iyagu runtii dee waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaa runtii aanu haddaanu commissionka nahay ballan qaadayna, sida laga dhawaajiyey, annaga ama qorshaha iyagu yahay in aanu electionkaas haddii Ilaahay ka dhigo si xor oo xalaala u qabanno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa SONSAF oo maanta wax hore aan loo arag inoo samaysay, oo inoo samaysay election monitoring operation room. Wax bacaan bay inoo sheegeen, yaan idinka waayin ya qowlkiina iyo ficilkiina hays waafaqsanaa. Waxa weeye waxaynu qoraynaa page cusub, page cusub, chapter cusub oo taariikhdeena cusub, Somali new history ayaynu qoraynaa doorashada.
Badan umaan soo kicin inaan hambalyeeyo SONSAF ta koowaad oo hawshan ay hayaan qarankay u hayaan qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Xusuus reeb bay noqonaysaa oo xusuus fara badan oo aynu haysanno goobaha iyo barnaamijka iminka ay noo soo bandhigeen.
Waxaan markii hore jecelahay inaan u mahadnaqo ciddii finance garaysay mashruucan oo ay oo inagala joogo safiirkii iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda European Union. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa SONSAF oo iyagoo ka faa'iidaysanaya mashruuca ay ka heleen EU-da caawa daahfuraya election situation room. Mase waa tool loo baahnaa oo wax ka taraya daahfurnaanta doorashada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka Midowga Yurub Nicholas Berlanga, waxaana uu sheegay in codbixinta dadka reer Somaliland u dareeri doonaan 31-ka bisha May ay noqon doonto fariin qaraacda albaabada dalalka jaarka ah Oo muujisay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo dadkeedu si xor ah u soo doortaan wakiilada ku matali doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana uu sidoo kale soo dhoweeyey aasaaska xaruntani xog ururinta, isagoo guddida doorashooyinka Somalilandna ku bogaadiyey shaqada ay hayaan. Gebagabadii waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha dalladda SONSAF Ayaan Xasan oo soo bandhigtay taageerada ay u hayaan haweenka musharaxiinta ah ee ka qaybgalaya doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka.
U sharaxayaa inaanu projectkan markii aanu asaasnay 18 dumar ah oo heshiiskii xisbiyadu ay gaadheen taageero aan u muujinaynay iyo saddex qolo oo qolada Gabooye ah. Imanka waxaanu taageeraynaa 33 qof oo shan minority-giya iyo 28 dumara, oo weliba inani ayaan dhaweyto nagu soo biirtay, oo nuugu talagalnay inaanu caawin siman u samayno dumarka maadaama ay parliamentarianku.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.